Warbixinta habeenlaha ah ee MMTV waxaanu caawa ku saabsan tahay la dagaalanka mukhaadaraadka ee dalka Filibiin, kaasoo ay dowladda dalkaasi ay dishay 8663,000 oo qof, kuwaas oo kooxaha ka ganacsada daroogada ka mid ahaa. Nagiib Kayse ayaa warbixinta habeenlaha ee MMTV warbixintaasi noegaya.
Until the last pusher.
Dila dhammaan kuwa ka ganacsada daroogada. Waa dhaqankayga ku aadan inaan daroogada ka suuliyo dalkayga. Markaad aragtaan kuwa iibinaya mukhaadaraadka, ku toogta halka aad ku aragtaan. Waa hadallo u jeediyey madaxweynaha dalka Philippines ee dhaca Koonfur bari qaaradda Asia, Rodrigo Duterte, markii uu qabtay talada dalkaasi sannadkii 2016-kii. Kooxaha ka ganacsada daroogada ayaa 1 milyan oo doolarka Maraykanka ah u ballan qaaday cidda soo disha madaxweynaha dalka Philippines, kaasi oo caqabad ku noqday ganacsigooda. Halka taasi mid la mid ah madaxweynaha dalkani uu lacag u ballan qaaday cidda disha mid ka mid ah kooxaha ka ganacsada maandooriyaha. Falalka dembiyada ayaa ku faafay dalkan, waxaana laamaha ammaanka la siiyey amar ah inay ka takhalusaan cid kasta oo faraha kula jirta maandooriyaha, xataa wiilka uu dhalay madaxweyne Duterte haddii uu faraha kula jiro ka ganacsiga maandooriyaha. Waxaana xadka ka baxay meydadka daadsan waddooyinka dalkaasi. Muddo 5 sano ah oo madaxweynahani uu hayay talada dalka Philippines, waxaa dowladdiisu ay sheegtay inay dishay 8663 qof oo ah kooxaha iibiya maandooriyaha, halka hay-adaha u dooda xuquuqda aadamuhuna ay sheegeen in dadka la dilay ay tiradoodu ay gaadhayso 27,000 oo qof, kuwaasi oo u badan rag. Shacabka dalkan marka ay dhacaan dilo lagaga soo horjeedo ganacsatada maandooriyaha ayaa badanka sameeya banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan, iyaga oo cadaalad darro ka tirsanaya madaxweyne Rodrigo Duterte. Giibkiisa MMTV, Hargeysa.